Waad ogeydeen iminka muddo laga joogo 2 toddobaad wax ka yar in Cafari intay socotay ay ilaa iyo Sanmidgaan gaadhay. Reerihii deganaa inta u dhaxaysa Sanmidgaan iyo, maad aragtay, Garbaciisana 500 oo qoys ay xolahoogiina qaaday, barakicisay, dhib weynna ay u geysatay, dadkiina maanta ay qaawan yihiin, xoolahoogiina la wada qaatay. Waxa weeye arrintan Garbaciise deed ciidankan maanta magaalada annagaa difaacayna leh waa kii shalay laayay dadkan ee qoryaha ka qaatay. Berrina wuxuu noqon doono la garan maayo. Cafarina waa ta ilbaabka u joogta, waa kilometr wax ka yar ceelka magaalada meeshuu ka yaallo iyay wixii soo garab gaadho waxay doonto ka samayn kartaa. Markaa waxaan maqlaynaa niman dadkan maamul baanu nahay yidhaahda oo sheeganaya inay guul gaadheen. Guul baan gaadhnoo doorashooyinkii baan dhulkaa ka ridaynaa bay leeyihiin. Waxaa weeye doorashada dhulkaa laga ridayo horeyba doorasho waa looga ridi jiray intii Cafar lagu darinba. Mirjabo qoladan election boardigu way haysteen goobaha doorashadu ay ka dhacayso, in dhulkaa doorashana ay ka dhici jirtay way haysteen. Iyaguna iminka wixii horey u jiray unbay soo tabiyeen ee wax, maad aragtay, ay samada laga keenay maaha, wax dad keeneen oo ay ku faanaanna maaha. Dad baa maanta ku faanaya guul baan gaadhnay, waa caqli xumo. Doorasho hadday xitaa ka dhacdo, anugu uba malayn maayo, xitaa hadday ka dhacdo ma annagaa yeelanayno oona noo ogolyahay haddee toole in Garbaciisiiyo dhulkeennaasi uu yahay dhul, maad aragtay, ka tirsan deegaanka Soomaalida oonba sidaasaa lagu kala baxaa? Waa maya. Dadka in la marin habaabin. House of Federationka nin Soomaaliya u sarreeya, House of Federationku inuu ajandaha uu ku darsado dhulkaa dadka in la kala saaro oo, maad aragtay, lagu dhaqaaqo sidii loo kala saarayay, ama Cafar yeelato ama, maad aragtay, ay Soomaali yeelato iyay tahay. House of Federationka ajandaha lagu daro unbaa lagu kala baxaa. Etoobiya sharci baa jira, constitution baa jira. Dadkan masaakiinta ah in been loo sheegin. Waxaa lagu kala baxaa xeer baa lagu kala baxaa. Annagu waxaan leenahay xeerkii hana noo dayo. Ta kale, nimankan walaalaheena ee deegaan yaan xakunnaa leh, dhibta weyn ee dadkan lagu hayo ee maalin kasti dhimanaya, ilaa maalintay yidhaahdeen annagu waan ka laabanay, 600 dadka badan baa naga dhintay, kumanaan baa dhaawaca, kumanaan baa cagabeelay ama gacmo beelay. Xilligaa waxaa meesha taalla waar dee hoosaasinta dadka ka daaya, beentana ha u sheegina. Magaalada Garbaciisa labada dhinacba waa laga fadhiyaa, waa kaa oo deegaameyn bay Cafartii ka wadaa. Ma haddii ay wax runiga yihiin, waxaa loo baahan yahay in dadkan laga guud kiciyo, dadkan guud fadhiya. Annagu dagaal Cafareed iyo dhibaato Cafareed ma jecli, laakiin Cafar way tashatay, colaad bay ku tashatay. Dee waxaan u sheegayaa dadka ku nool gobolka City in cid u maqan aynan jirin. Meesha ilbaabadii laguu fadhiyo ee sidaa dhinac kasti lagaa haysto ee cid u gurmatana ay jirin, meesha col iyo abaar uu ka jiray labadiina wax ka gurmada aynan jirin. Waa ayaan daro, waa ayaan daro inay yidhaahdaan doorashaan ka galaynaa oo annagaa doorasho halkaa ka noqonaynaa. Taas iyadu qodobkaa iyada halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa weeye in ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddii aan maanta aaniga mid nahay.
Deed in waxaa loo baahan yahay gargaarkeygii aad keentaan, gurmadkeygii ay Soomaalina ay ka mid ahaato, hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahay. Midda kale, nimankan walaalahaya ee doorashada halkaasaan gelinaynaa leh, maanta waxyaabo ay ku hadleen baa jira oo fikirkoogii iyo wixii ay aaminsanaayeen bay miiska soo dhigeen. Waxay miiska soo dhigeen inaynan aaminsanaynba constitutionkan Etoobiya maanta jira iyo waxa kililada la yidhaahdo. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo Etoobiya oo midaysan. Midnimada Etoobiyaan ku dagaalgalaynaa, midnimada Etoobiyaan wax ku noqonaynaa, midnimada Etoobiyaan meel ku gaadhaynaa inay yidhaahdaan. Annagu deed xilliga la leeyahay midnimada Etoobiya, ujeeddadoodu waxaa weeyaan kililadii ma jirayaan, federal systemkani ma jirayay ka dhigan tahay. Annagu haddii aan nahay Soomaalina, haddaan nahay gobolka City, waxaan aaminsannahay Etoobiya waxay nabad ku noqon oo lagu wada caana maali federal system dhaba maalinta u yimaado. Uuna aaminsan yihiin wax la yidhaahdo midnimada Etoobiya oo laga guuro kililada. Xilligaa deed anuu hadalkayga halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay reer City oon ugu celin oon haddana kol kale ku celin, waar waxbana Jigjigana nigama yaallo, wax nii maqan iyo cid nii maqanna ma jirto. Waar tashada, waar iskugu yimaada, maad aragtay, talo iskugu yimaada. Dadkiinaa la laynayana u gurmada, dadkiinaa col iyo abaartu ay haysata u gurmada, meel kastaood joogtaan, haddaad qaran joogtihiin iyo haddaad qurba joogtihiin, haddaad Jabuuti joogtihiin, haddaad Maraykanka joogtaba iyo haddaad Etoobiya joogtaba, waar ummadiinaa u gurmada. Ummadiinaa iyaa gurmadniiga baahan, col iyo abaartu ay haystaan. Jigjigana wax allaaliya waxay nii hayso iyo wax niga maqan oo halkaa nii yaallay ma jiro. Kuwaa Jigjiga joogana waa kuwan caddaystay yidhi annagu Etoobiya iyaan maadartay u shaqaynaynaa oo kelila in laga guuraan doonaynaa kuwale weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.